Dadyo badan oo adduunka ku dhaqan ayaa isweydiinaya su-aasha ah: waa maxay sababta madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan u doortay in caasimadda u horeysa uu booqasho ku gaadho kadib doorashadii labaad ee uu ku guulaystaa noqoto Baku oo ah caasimadda dalka Azerbaijan? Hal maalin kadib markii loo dhaariyey madaxweynaha Turkiga inuu mar kale qabto hoggaanka dalka Turkiga, waxa uu safar ku gaadhay madaxweynaha dalka Turkiga caasimadda dalka Azerbaijan ee Baku si uu u oofiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ballankii uu ka qaaday saaxiibkii Ilham Aliyev oo ah madaxweynaha dalka Azerbaijan. Ballanqaadkaasi oo ahaa in haddii uu madaxweynaha Turkigu ku guulaysto doorashada dalka Turkiga ay Baku noqonayso caasimadda ugu horeysa ee uu gaadhi doono. Waxaana uu ballanqaadkaasi madaxweynaha Turkigu noqonayaa mid iskaga gudayo ballanqaadkii madaxweyne Ilham Aliyev, kaas oo uu ballan qaaday in haddii uu ku guulaysto doorashada afraad ee uu ku jiray uu gaadhi doono magaalada Anqara. Doorashadaasi oo dhacday 11-kii Abriil, waxaana madaxweynaha Azerbaijan booqday dalka Turkiga 25-kii bishii Abriil. Booqashadaasi oo noqotay tii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka uu dibaddiisa ugu baxo. Booqashadaasi oo noqotay tii ugu horreysay ee madaxweynaha dalkaasi uu ugu baxo dalka dibaddiisa, waxayna xukuumadda Anqara ku macnaysay booqashooyinka noocan ah mid taariikhi ah oo dhex martay labada dal.